Mustafa Dheere oo ah muwaadin reer Somaliland islamarkaana ka shaqeeya oo xirfadda tagsiga kaga shaqeysa dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa la xidhay kadib markii, sida ay wararku xaqiijiyeen, dhirbaaxo xun ku dhuftay dhagtana fujiyey Wasiir Fiqi oo isagu loo yaqaano Xuub Caaro, islamarkaana ka mid a dadka sida weyn u aflagaadeeyey islamarkaana u daba socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la xaqiijiyey in sirdoonka dalka Qatar ay xidheen kadib markii Mustafa Dheere iyo muwaadinkaas reer Somaliland oo dharbaaxo indhaha ugu madoobeeyey Wasiir Fiqi Master Xuub Caaro, taasoo ay ka dhalatay in lala haado la xidho. Wararku waxay sheegayeen in wasiirku kulan ku lahaa hoteel loo yaqaano Sheraton oo ku yaala dalka Qatar. Markii uu kasoo baxay afaafka hore ee hodheelkaasina ay ku kulmeen Mustafa oo ah muwaadin reer Somaliland oo tagsiilo ah, isaga oo ku qaylinaya ayaa wararku waxay sheegayaan hadaladii uu ku yiri waxaa ka mid ahaa "Maxaa ku daba dhigay Somaliland?" Kadibna waxa uu dhirbaaxo indhaha ku dhuftay Wasiir Fiqi, isagoo Wasiir Fiqina dhulku la madoobaaday, sida ay wararku sheegayeen. Waxaana markiiba la haaday oo xidhay sirdoonka Qatar oo islamarkaana ka cadhooday falkaasi uu sameeyey muwaadinka reer Somaliland ee ku nool dalka Qatar, islamarkaana ka xanaaqay kana diiray aflagaadada iyo daba socodka Wasiir Fiqi Xuub Caaro uu daba socdo Jamhuuriyadda Somaliland. Mustafa Dheere oo ah ninkani waa nin diiran oo isagu u halgamaya calankiisa. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogaanna waa dad ficilkaas oo kale leh oo u dhimanaya calankooda, difaacaya, qaladna aan ka ogolaan doonin. Tan iyo markii dowladda Israel aqoonsatay Somaliland, Fiqi iyo rag kale oo lamidii waxa ay caado ka dhigteen in ay dabagalaan islamarkaana aflagaadeeyaan Somaliland, balse taasi waxba u dhimi mayso. Waxay kor usii qaadaysaa uun jeclaanshaha iyo qadiyadda reer Somaliland iyo in caalamku mar walba ay ogaadaan Somaliland inuu yahay dal nabada oo xasiloon, halka Soomaaliyana ay tahay mid fashilantay oo colaada ay ragaadiyeen, taasoo caalamkao dhan ay wada arkayaan. Tan iyo aqoonsigaasi Israa'iil kadib, Somaliland waxay qaaday tubtii horumarka, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalo badan uu sameeyey oo haatan diblomaasiyadda Somaliland ay marayso meeshii ugu sarreysay oo ay maamulka Xasan Sheekh Xamarna ay ku hafteen siyaasadda iyo habka ay u socoto qadiyadda iyo sidoo kale aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland la filayo inay dalal badan raaci doonaan Israa'iil islamarkaana ay aqoonsan doonaan Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.